Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmooyin hoos yimaada magaalada Jowhar iyo beero sidoo kale laga bilaabay tacabka beeraha, sida ay ku waramayso wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqralada.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaado waxa uu ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku soo aadayaan xilli dhowaan beeralayda degmada Jowhar ay bilaabeen tabcashada beeraha, iyadoona beeraha ay fatahaadaha webiga Shabeelle ay galeen lagu qiyaasay 50 hektar oo isku weer ah. Deegaanada ay fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameeyeen ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Maxamed Ibraahin. Ugu horeyn waxaa Somali Cable TV la hadlay qaar ka mid ah beeralayda degmada Jowhar.
Waxaan isugu nimiday kanaalka Goomey oo baxsaday 2 habeen ka hor, haddana waa noo xirmay. Sidaas daraaddeed dad wax waraabsanaya far yar ayaa naga baxsatay. Waxaa hadda nala jooga maamulka, waxaanan ku wareeji doonaa maamulka ayaa wixii dhammaystiri doono. Annaga beera ka beeraley ahaan waxaa waaye waa shaqadayna waa qabsanay. Adiga ilaa waxay galeen adiga ilaa iyo 50 aytar, 55 aytar. Waxay ahaayeen beere la diyaariyey oo markaas la rabo in laga waraabiyo, laakiin Ilaahay idinkiisa roobaa noo yimiday. Hadda waa laga maarmay, meel looga baahan yahaana u sii biyaha u sii daynay oo markaas laga rabo in tacab laga sameeyo kale oo dheer oo ilaa 20 kilomitir noo jirto.
Sidoo kale waxaa fatahaada webiga Shabeelle ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule iyo wasiirka biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Maxamed Ibraahin.
Buundadii kubrigii baan haddeer joognaa. Waxaad arkaysaan reylkii ugu dambeeyey ayay marayaan inta fiid ay u soo sara kaceen biyuhu. Waxaan haddeer ka nimid meelaan ku soo guulaysanay in maxaa la jiray ay buqa ka baxeen aan soo shirnay. Daawadayaal, waxaad arkaysaan katerbilarka buuraya hadda musawaca dhigaya. Webiyada ayaa xilliyada qaarkooda waxay keenaan markay sare u soo kacaan khasaara ee inay keenaan marka ay ka leexdaan marinkoodii, waxay keenaan in ay beero badan ama dalagyo badan ay gooyaan. Saas liajligeed waxaan mar walba digtoonaansho ugu jirnaa marka uu buuxsamo in aan webigaas biyihiisii insha Allah sida loogu talagalay inay u maraan maangadka ama qadka ay ku socdaan. Waxaan ugu baaqayaa kanaalada laga sii daaya biyaha baratooyooyinka dadka wakiilka ka ama guddoonnada beerahaas markaas wakiilka ka ah waraabka in aynan furin ilaa iyo 2 inji ilaa iyo 3 inji wax ka yar inaynan ka badinin, waayo biyuhu xawli bay ku socdaan. Ilbiriqsigii ilaa iyo 2000 ilaa 2500 mitri kuub baa gudbaya calaa laxda. Saas liajligeed waxaan ugu baaqayaa biyaha isticmaalkooda in loo dejiyo albaabadaha.
Marka waxaa waaye waxay u baahan tahay, waxaa waaye waxaan in la xakameeyo u baahan yihiin. Kanaalada muddo hore ayaa ugu dambeysay dayactir iyo nidaam iyo midka ugu dambeysay. Haddana waxaa waaye haddii aan laga faa'iidaysan lahaa inay dhibaato keenaan dhici karto meel aan loo baahnayn ay biyo ka sii daayaan. Dad baa hadda cabanaya oo aan aragnaa inay beero iyo wax ka hallaabeen oo yaanyo iyo maanta joogo waqtigan joogo ay ka hallaabeen. Marka iyagana waxaan leenahay Allaha u bogadhayo. Annagana hadda maamulka degmada runtii oo dadaal weyn muujiyey iyo Hirshabelle insha Allah inaan iskaashanno, meelihii kaloo hadda qaylada ka jirtana aanu ayadana tagno, ka hortag aan samayno, dadaal aan samayno si biyahaas dhibaatada aan noo geysanin aan maaragtay aan uga badbaadno oo aan wax uga faa'iidaysano.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa webiga Shabeelle biyo keenaa. Marka uu biyo keeno ayaa wuxuu fatahaad uu ka sameeyaa tuulooyinka hoos yimaada jiinka webiga Shabeelle, asigoo khasaaro badan u geysto dalagyo badan oo ka soo go'o beeraha. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.